بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, hadalka SSC Khaatumo aniga waxaa iigu dambeysay kolkii Gooja Cadde la qabtay. Intii ka dambeysay kama hadlin. Waxbaan dhowraayey, waxna waan dhegaysanayay, waan maqmaqlayaa hadallada warbaahinta ka baxaya. Wixii aan live ahayn waa iskaa ku tali kuteen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa dhegaystay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dhegaystay, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan isaga wataan ku yidhi ninkii qora ayaa burburinayabaa tiri Khaatumo kan jooga maxaad ka tiri? Waan dhegaystay Garaad Soofe. Dee kolley kuwa kalena way hadli doonaan. Waxayna ila tahay dee masiirka Dhulbahante ee rogmaday kan Garoowe joogee xildhibaanka doonayaana waa macno maleh, maba garanba oo ma fahmin waxa dhacay. Kan la jecel inuu qoro mid Garoowe jooga ee haddana qoray mid Khaatumo, ama isama ahaado ama caaqil ha ahaada, isaguna wax mid wax gartay maaha. Taluun baa soo jeedinaya, talow colka jooja. 17-kaa xildhibaan yaanay idin sahayan oo yaanay Khaatumo sahayan oo yaanay Puntland sahayan oo Siciidanow ha isku dayin inaad boobtid. Dee kuwa kalaanba kaa yeelayn, kuwa isla kaa sharaxaya baanba kaa yeelayn. Marka isimadii iyo maamulkii SSC war ka soo baxo, waa baaba gimnomtani ama CID waraaqa ha siiyeen ama mukhaabaraad waraaqa ha siiyeen, macno ay ku fadhidaa male. Dhulbahantow, taladaadii Laascaanood bay taalla. Haddaad id uun wax garanaysid, ama Garoowe joog ama Xamar joog, dee kuwii Hargeysayba ka nabad galeen. Ma dagaal labaad baad rabtaan inaad ku celisaan SSC iyo Puntland oo hadda ka soo jeesatay dagaal kale? Ma waxaad doonaysaan in Jaamac Siyaad iyo oodihiisa oo wataa awal Tukaraq bay joogeene inay Garoweba tagaan? Sidaad wax u fahmaysaan? Sidaad wax u garanaysaan? Marxaladda idin soo gaadhsiisay inaad masiir dhanoo ummadi ku idlaatay xildhibaan maamul goboleed. War ortoo naga taga. Waray madax dhaqameedow, meelaad joogtaanba dhibaatada Soomaaliya qayb baad ka tihiin. Waay kan anaaniyadu hayso ee 30-ka sano fadhiyey ama 10-ka sano fadhiyey ama 5-ta sano fadhiyey Garoowe ee waaqaca maydaanka yaal fahmila, isaguna waa allo sahal. Waxa aan ku talinayaa Siciidanina inaanu qoran, mucaaradna inaanu qoran. Haddii Bakaaraha Waagii dowladda Cabdiqaasim Bakaaraha laga soo ururiyey xildhibaano. Haddii Bakaaraha wax laga soo urursanayo, iyada lafteedaan ahayn legitimate. In halgankii la khasaareeyo oo Puntlandna ku khasaarowdo, SSC-na ku khasaarowdo, iyaduna waa nasiib darro. Marka waxaan soo jeedinayaa 17-kaa xildhibaan ha laga tago. War ka taga, war Majeerteenow ka taga, war tala ka yeesha. Dhulbahanta talu ka yeelanaya, waa ka hadlaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayno wadee xaq looguma leh, mana qoraayo, horena uma qorin. Waxaana madax dhaqameed baa qora. Haddaad garaadadow qori weydaan, niman cuqaal la yidhaahdaa lacag la siinayaa. Legitimate maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxa aan ku talinayaa Dhulbahantow, Lascaanood isugu taga, ku jira, maamul baad samaysateen, wax ku heshiiye. Laakiin sidii gorayadii lugna halkeeraan la gelayaa, lugna halkanaan kula jiraa, oo weliba lagu aaneeyo madax dhaqameed. Dee war kuwa madax dhaqameedu u yahow, geeridii intaad xusuusataan isagana dee ku dara oo raaciya. Alxaqiiqa, mar walba waan ka soo horjeedaa 17-ka xildhibaan ee jooga Garoowe. Masiirka SSC bay burburinayaan. Sidaa darteed baa igu kalliftay caawa inaan waaqica sheego. Waaqicu Laascaanood buu yaallaa. Alxaqiiqa,